Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa guud ahaanba dal iyo doodda meel aad joogtaan. Waa ustaadkii macalinka Alafoto. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan qoladan Puntland ama maamul goboleedka Puntland ee aan deriska nahay, ee reer Waqooyi Bari ay deriska yihiin, oo inta badan ku celcelisa dhul iyagu aanay ka talin oo iska lahayn oo joogin oo khariidad ahaan iyo maamul goboleed ahaan intaba aan lahayn, ka hadlaysa habeen iyo maalin, ummad kale oo Soomaaliyeedna been u sheegaysa. Waxaan leeyahay magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxay hoos yimaadaan maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaana madaxweyne u ah Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Haddii nabaddeeda laga hadlayo iyo haddii nabadgelyadarradeeda laga hadlayo iyo haddii colaaddeeda laga hadlayo, labadaba waxaa go'aankeeda iskale madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haddii ba xog mahayo, reer Waqooyi Bari baa iska leh. Waxaa kale oo ku weheliya maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee eges Somaliland la odhan jiray, oo madaxweynaha ka yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Labadaas nin ayaa talada Ceerigaabo iyo talada gobolka Sanaag ay ka godaa. Ninkii kale ee ka hadla waa qof isdaalinaya weeye, ummaddana waxa weeyaan been u sheegaya. Haddee ba xog mahayoy, wax allaala wax uga soo kordhaya na ma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Puntland ama madaxweyneyaal ahaada ama qolyo kale oo waxa weeyaan meelahooda ka shaqaysta oo iska laalaabta ahaada, magaalada la yidhahdo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa Waqooyi Bari wey. Waqooyi Bari iyo Puntlandna waa deris, waa laba maamul goboleed oo walaala, shacabkuna waa walaalo, waana dad is-ixtiraama weeyaan. Hala kala xishoodaan leeyahay, hala kala xishoodo. Waxa weeyaan runin run bay tegaysaa, waxay noqonaysaa arrimuhu waxay noqonayaan in si qaawan loo wada hadlo. Intaa waxaan kaga gudbayaa sheegashada badan iyo arrimaha qolada Puntland ee madax dhuladhaca ah. Adeer, haddii aad Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka necab tihiin, dee waad garanaysaa meeshay degan yihiin. Annaga hanaga baayidoonina, annaga Waqooyi Bari baana la yidhahdaa. Madaxweynahayagu waa Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkayagu waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha iyaga baarlamaanku waa Profesor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Ha nagu soo khaldamina marka adeer, haddaad is haysaan madaxweyne dal xoreeye iyo Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dal mideeye, haddaad is haysaan, Xamar bay degan yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya bayna xukumaan. Annaga noguma laalaaban kartaan, riwaayadna nalama soo doonan kartaan. Waa reer, waxaan leeyahay madaxda Puntland baan ka hadlaya. Shacabka Puntland annagu wanaag baanu haynaa, walaalnin baanu haynaa, isqadarin baanu haynaa, tixgelin baanu haynaa. Madaxda Puntland waxaan leenahay adeer, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Sanaag dambe iyo Calmadow iyo meelo dambaad ka hadli kartaana ma jirto. Si qaban baa loo wada hadlayaa, aakhritaankana waxay tegaysaa in gacmaha la isla galo. Intaa waxaan kaga gudbay arrinta Puntland. Waxaan kaloo arkayey ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub ama Jenaraal Ayuub, wiilkaas oo runtii wiil fiican ahaan jiray oo waxa weeyaan qadiyad iyo wax walba dee ka hadli jiray, halgankiina wax badan ka soo qabtay. Jenaraal Ayuub waxaan leeyahay, waxaa jirtay markii salawaatullahi calay salaam rasuulkii Nebi Maxamed uu waxa weeyaan uu geeriyooday oo xijaabtay, ayaa labada asxaabi ee Cumar iyo Abubakar Sidiiq, waxaan leeyahay salaamullahi calayka, Ilaahay macnaha raalliha ka noqdee, labada asxaabi ummaddii si ay uga dhaadhiciyaan in rasuulkii dhintay ayaa aad iyo aad waxa weeyaan ugu adkaatay. Markii dambe Abubakar baa go'aan qaatay, dadkii buu u soo baxay, wuxuu ku yidhi: "Ninkii Ilaahay caabudi jirayow, Ilaahay waa xayun baaqi. Ninkii rasuulka caabudi jirayow, Nebi Maxamed wuu dhintay, rasuulkii waa xijaabtay, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee." Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, haddaad nagula hawlgashay oo aad nagula hawlgashay hartinimo, haddaad nagula hawlgashay walaalnimo, haddaad nagula hawlgashay inaannu maamul goboleedka Waqooyi Bari noqonno, haddaad nagula hawlgashay inaannu cadowga Eslam iska saarro, weli waa sidii, go'aankiina waa sidii. Haddaadse nagula hawlgashay go'aanka Deni, rabitaanka Deni, jacaylka Deni.
Ishaynta Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo idinka wax idinka dhexeeya, haddii aad nagula howlgashay, adeer, waxa weeyaan hawshaasi way dhammaatay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari wuu dhashay, magaciina waa loo bixiyey. Ilmo dhashay oo magacii loo bixiyey inuu socdo oo waxa weeyaan hana qaado uunbaa la sugayaa, laakiin mar raba meeshuu ka soo baxay ku noqon maayo. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, maamul goboleedka Waqooyi Bari dhalay, magacii loo bixi, 11 qabiil baa wada leh, saddex gobol buu ka kooban yahay: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Haddii aad nagula howlgashay arrimahaas, welcome baan leenahay. Maamul goboleedkii Waqooyi Bari waa jirayaa, waana jiri doonaa, weligiina waa jiraya. Waxaan Kabtan Ayuuba kuu sheegayaa haddaba, haddaad rabitaanka nagula shaqaynaysay Siciid Cabdilaahi Deni, haddii aad nagula shaqaynaysay ishaynta aad saysaan Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, iyo haddaba xog mahayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, adeer, waxa weeyaan meeshay degan yihin waa taqaanaa. Haddaad mucaaradaysana aday ku taallaa, laakiin annagu qadarin baanu ku haynaa, walaalnin baanu ku haynaa. Majeerteen way nala dagaal galeen, Warsangelina waa nagala dagaal galay, Dashishana waa nala dagaal galay, Cabdiraxmaan Hartina oo kaski qaba ahina waa nala dagaal galay, Guul Hartina wuu nala dagaal galay. Haddaba xog mahayoy, toddoba lafood oo ilma Hartiya baynu ahayn oo Isaaq la wada dagaalmay. Waxba Majeerteen gaaru ma aha, Majeerteen waxba gaaru ma aha. Mana sheegashada faraha badan ee aad soo celcelisaan oo markaad qadiyadihiinna iyo arrimihiinna aad ka hadlaysaan aad soo celcelisaanna, waxa weeyaan adeer, Warsangeli annaga noo mana sheegto. Halkay nala joogeen laba wiiloo walaalaabaa hal maalin wada dhintay, afar baa wada dhaawacmay walaalaa, 27 nin baa ka dhintay iyo 30 maaqan waxay yihiin. Cid Hartiya oo annagana tiraahda waanu idin xoraynay iyo waan idin dagaal gallay iyo waxyaalahaas iyo lacag baanu bixinay iyo waxaas, toddobada lafood elma Harti marka Dhulbaanta laga saaro, shanta kale nama yidhaahdaan. Dashishaanna odhan millions of dollar bay bixiyeen, taangiyay qabsadeen halkan, 11 wiil baa kaga dhintay iyo 60 nin oo dhaawaca. Weligood nin qof Dashishaa inaguma odhan waan idin xoranay, waa idin dagaalanay iyo baalkii. Maxaa kaga duwan tahay adigu adoo Majeerteena? Maxaa kaga duwan tahay? Waxaan leenahay shacabka Majeerteen ama Puntland waa walaalahayo, waanu isgarabsannaa. Idinku dan baad leedihiin. Adiga Siciidani waxaad ka soo horjeedaan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Qof maamul goboleedka Waqooyi Bari ka soo horjeedana waxa weeyaan ma aqbalayno. Hadduu malaayiin dollarna siiyey, hadduu 1000 wiil ka dhinteen, hadduu si kasta noola soo dagaal galay, qadiyaddii iyo wixii aan u dhimanay hadduu ka hor yimaado, waxa weeyaan waa murtad, waa qof diinta ka baxay oo kale weeye, waa qof gaaloobay. Adiguna waxaan ku leeyahay ninka la Kabtaan Ayubo, aad baa lagugu hanwen yahay, ka soo noqo. Haddaad Deni taageersanaydna, Deni dee raac, qadiyaddaasi way dhimatay. Haddii aad Waqooyi Bari taageersanayd iyo beesha Dhulbaante iyo beesha Warsangeli iyo 11-ka beelooda iska leh, waxa weeyaan adeer, waxayun baaqi way joogaan waana jirayaan inta nolol jirto. Dadkaaga dhinaca ka raac baan kuleeyahay adeer. Annagaa waxba qiira jabaana noola iman, waa lagu hanweeyahay. Weli sidii baanu kuu jecelahay, ha iskaaga nacsiinin. Caawa haddaa Laascaano timaado, sidii lagugu soo dhaweeyey baa lagugu soo dhaweynaya. Ha iskaaga nacsiinin adeer. Haddaad Deni jeceshahay dee u tag, la joog, qadiyadiisa la aaminsanow. Meeshan Waqooyi Bari baa la yihahdaa. Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa ka taliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna waa madaxweyne ku-xigeen weeye. Marka intaasaan kaga baxayaa ninka la yihahdo Kabtan Ayuub. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi waxaa isbahays samaystay Puntland iyo beesha Isaaq, khaasatan beesha Habar Yoonis iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa heshiis galay sida la sheegayo. Waxba kama xumin annagu dad Soomaaliyeed oo heshiiyey, cidday u heshiiyeen iyo cidda annaga culays naguma hayso. Annaga wax culays nagu haysa ma jirto. Hadday kala ganacsanayaan, hadday gabdha is weydiisanayaan, hadday kala gurguursanayaan, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu maamul goboleedka Galmudug la samayno isbahaysi. Iyagaanu derisnahay, iyagaanu walaalnahay, iyagaa maamulka naga dhexeeya. Waayo maamulka kan wuxuu ka kooban yahay reer Galmudug, reer Waqooyi Bari, cid walba waa maamulada gobol Soomaaliya dhan buu ka kooban yahay. Puntland buu ka kooban yahay, Jubbaland buu ka kooban yahay, maamulada Soomaaliya oo dhan ayuu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Barina u sheegaya waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Galmudug ay heshiis rasmiga u seexdaan. Waa iyagaa derisa. Heshiiskaasi waa inuu noqdaa heshiis amni, heshiis dhaqaale, Heshiis waxa weeyaan ganacsi, heshiis walaalnimo, intaba waa inuu dhex maraa. Guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan waxaan leeyahay, adeer, waa inaad Dhuusamareeb tagtaa. Dhuusamareeb Laascaanood ma iman kartid adiga oo waxa weeyaan hadda xugmaayo aan Dhuusamareeb soo marin, adigoo aan Galmudug soo marin oo ku soo wareegin. Waxa weeye heshiiskaasna horbaxaya adiga oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo xubnaha baarlamaanka iyo wafdiga uu wato. Waxaan leenahay waa inoo Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo bilow hor leh oo ah heshiiska Galmudug iyo Waqooyi Bari. Soomaalina waxa weeyaan inay heshiis wada gaadho oo waxa weeyaan labadii maamul goboleed kasta ee danahooda iska dhex arkaa inay wada heshiiyaan waa wax loo baahan yahay. Beesha Isaaqna waxaan u sheegayaa, annagu Maraykan idinkoo le Maraykan baan sii soconaa iyo Yurub baan u soconaa iyo Ingiriis baan u soconaa iyo meelahaasaanu maraynaa baanu ogeyn, laakiin haddii aad ictiraafkii Qarna usoo doonateen, Soomaalina usoo doonateen, waxa weeyaan waa arrin fiican weeye. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aad ka mid tihiin. Ictiraafka aad Qarna usoo doonateen waxa weeyaan de haddaad ka heshaan iyo haddii kaleba annagu idinkama xumin, laakiin waxaad ogaataan, beesha Isaaq waa inay ogaataa, Muuse Biixi shalay Washington buu dhex fadhiyey, Cirana maanta wuxuu dhex fadhiyaa Qardho. Habar Yoonis iyo Siciid Deni buu heshiisiinaya. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.